4, 3, 2, 1, 0.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkeen Dalxa. Soo dhowaada. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo muuqaal aad iyo aad u cajiiba, muuqaalkaas oo weliba ku saabsan hogaamiyaha maamulka Khaatumo ama SSC, Cabdiqaadir Firdhiye, kaas oo jawaab u ah hadal maalin dhoweeto ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf. Runtii labada muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago, hase ahaatee muuqaalka maamulka hogaamiyaha Khaatumo qofkii caqli saliim ah leh runtii wuu fahmi doonaa, waana muuqaal aad iyo aad u cajiiba. Intaynaan u gudagelin, farrin yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago. YouTube-ka saaran halkaas waxaa la yidhahdaa Gooja Cadde Channel. Idinka ayaan idiin sameeyey. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaan rabaa in aynu ka soo wada hadalno halkii iyada ahayd caasimadda maamul goboleedka Khaatumo ee Laascaanood ayaynu si toosa uga soo wada xidhiiri doonaa. Waxaan doonaynaa marka wixii barnaamijyo ah, raadadkii maleeshiyaadka xasuuqay geysteen, burburkii iyo dhammaan tacadiyadii halkaas ka dhacay in aan idinkula wadaago ayaan rabaa. Halkan aynu hadda ka wada hadlano ee Sool Channelna wixii wararka degdega ah, akhbaaraadka, waxyaabaha idinka qarsoon oo dhan ayaynu halkan ku wada wadaagi doonaa. Laakiinse halkan barnaamijyo gooniya, dhammaan burburkii goobihii, saldhigyadii aan idiin wada sheegi jiray intii uu dagaalku socday oo dhan, Maraaga hadday tahay, Gooja Cadda hadday tahay, Buurta Hodan, galbeedka, halkan Tuulo Samakaab ilaa iyo jiidaha ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Iyada oo muuqaala ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinku codsanayaa saad iigu sharafteen halkan inaad kanna aad iigu sharaftaan. 1000 haddii la gaadhsiiyo ama 500 ee qof ee u horeysa ayaan muuqaalada ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Inta ka horeysase ma soo gelinano. Kusoo dhawaada. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa laisla dhex wareegayay social mediaha, waa suuqa weyn ee social mediahe, hadal maal dhaweyto ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf. Runtii hadalkaas hadal xun ma ahayn, hadal aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Hase ahaatee dad aad moodayso in caqligoodu 8 GB inuu yahay ayaa hadalkii sii rogrogay, hadalla guracan iyo waxyaabo kalena ka soo dhex saaray. Haddaba hadalkaas jawaab u ah oo uu ku hadla oo uu sheegay hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Hase ahaatee marka koowaad bal hadalka guddoomiyaha baarlamaanka intii aan horay u daawanay ila daawo. Waxaan ku xijinaynaa hadalka hogaamiyaha maamulka SSC, Cabdiqaadir Firdhiye.
Gobolka Sool oo niman mujrimiina oo la baxay Somaliland muddo badan shacabka cunaqabatayn ku hayeen kuna amar ku taagleynayeen na laga saaray. Guulaha Puntland ay gaadha bay runtii ka mid tahay. Shaqadii dowladnimada kalena ay socoto. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ay dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka. Wixii kale aynu ku ladhayno iyo sida kalena hadhow wax u dhigayno waa siyaasad oo way isla eegayaan reer Puntland, dhibaata kuma jirto.
Runtii guddoomiye Cabdirashiid hadalka uu ku hadlay hadal xun ma ah. Idinka laftigeennu hadda waa daawanayseen dee, kolley hadal xun ma aha.
Waa hadal wanaagsan oo cad. Marka si loo fiiriyana dee waa xaqiiq, waa run. Guusha halkaa ka dhacday lambar 1 dee Puntland baa ka ah. Yaa diidaya maanta oo dhahaya guushaa la gaadhay Puntland kama ah? Lambar 1 iyadaa ka ah. Sababta ay uga tahay ayaan idiin sheegayaa inta aynaan muuqaalka hogaamiyaha SSC aynaan u gudagelin. Puntland waxay uga tahay lambar 1 guusha halkaas ka dhacday. Rasaas baa baxasay, shidaal baa baxayay, qarashaad baa baxayay, tikniko, madaafiicda goobta ayu nooc ayaa meesha yaalay. SSC de madaafiic goobma haystaa, waynu ognahay madaafiicda goobta ama madaafiicda waaweyn haddii ay tahayba ma oolin maamulka SSC. Hase ahaatee dhammaan waxay ka yimaadeen halkan iyo dowlad goboleedka Puntland. Runtii walaalka xaqiisa waa inaad ama libintiisa waa inaad u qirtaa. Guushaas ka dhacday lambar 1 Puntland baa ka, waayo haddaysan Puntland imaan dee guusha lama gaadhin. Reer SSC haddii ay ku filan yihiin keligood ugama ay dalbadeen hiil iyo cid kalena uma ay yeedheen. Dad baale kala saar hiil Harti iyo maamulka Puntland, ul iyo diirkeed bal meelu kala qaad adugu, ul soo qaad diiroo kala reeb aduguba, waa ul iyo diirkeed weeye. Aynu usoo laabana haddaba guddoomiye Cabdirashiid, bal muuqaalka kale ee waafiga ah uu ka bixiya hogaamiyaha SSC bal isagana aynu dhegaysano.
Innagu waa guulaysanay. Guusha aynu gaadhnay hal sabab bay leedahay, guuldarradooduna hal sabab bay leedahay. Guuldarradoodu sabab bay leedahayoo dulmigay geysteen baa Ilaahay ku ciqaabay, dulmigay geysteen baa Ilaahay ku ciqaabay. Cashar baa halkaa ku jira oo dulmigay geysteen mid lamid inaynaan geysan oo ciqaab Ilaahay aynaan u yeedhan baa halkaa ka soo baxaysa. Guusheennuna hal sabab bay lahaydoo midnimadii beesha Hartay ay ku midowday deegaankan in la difaaco, dulmiga laga dulqaado, midnimadaasaa sabab u ahayd. Inta midnimadaas ay jirtana insha Allahu tacala waa guulaysanaynaa. Aniga oo ku hadlaya afka reer SSC, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in midnimadaa la ilaaliyo oo wixii dhaawacaya ama dhibaya ama xumaynaya ama khilaaf keenaya aanu ka hortagno, hadday noqoto halkan iyo SSC dhexdeeda iyo hadday noqoto dhulweynaha Harti oo dhan. Mas-uuliyad baa naga saaran in midnimadaa la ilaaliyo. Laascaanood maanta waxay u qurux badan tahay oo ay nabadda ku haysataa waa wiilashii Harti ee intay midoobeen naf iyo maalba huray ee aad idinku ka mid ahaydeen. Wax la baciidsada maaha, wax la sii qooraansadana maaha. Qoom intaa leeg oo quwadda intaa leeg Ilaahay sii oo midoobay inay guulaystaan, laakiin wax wala asbaab bay leeyihiin. Asbaabtii aan ilaalino, asbaabtii guuldarradana aan iska jiro. Waxaad ka timaadeen bari Ufayn, waxaan filaya halkan maanta waxay u jirtaa 500 kilomitir ka badan.
Runtii Cabdiqaadir Firdhiye hadalkiisa waa daawateen, waana caqliga saliimka ah ee qofka bini aadamka ah ee wax fahmaya ee Ilaahay caqliga iyo maskaxda siiyey uu ku hadli lahaa ama uu ku jawaabi lahaa ayuu ku hadlay. Ilaahay khayra siiya. Haddaba waxaan leeyahay dadka ka ganacsada hadallada badbedelow ee dadka doonaya in madaxa laysu geliyow, war waxaas ka waantooba. Madaxda ha laga dambeeyo, ha lagu dabafeelo, go'aamadooda ha la qaato, laakiinse wax aan dan ku jirin oo maalaayacniya in aad ku meeraysataan waa laga fiican yahay. Calaa iyo kulli xaal, guul weyn ayaa halkaas ka dhacday. Guusha halkaas ka dhacdayna anigu waxaan qirayaa inay Puntland Ay lambar kow ka tahay. Meelna kuma hayna hadeerto Puntland oo tiri maamulka Khaatumo ma aqoonsanin mana difaacano, iyagu ha isku tashadaan hana isdifaacaan, haddii ay na diideen annaga in ay maagta naga mid noqdaan, ha isku filnaadaanoo ha iska kiciyaan cadowga. Meel ay ku tiri ma hayno. Haddaad haysaan waad ila soo wadaagi kartaa, laakiinse ma hayno. Hase ahaatee waxay afcad ku tiri waan taageeraynaa maamulka Khaatumo, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Ilaa heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan inta maamulkoodu uu ka dhismayo oo uu ka kacayo ama ka kobcayo, dhaqaale xitaa haddii ay u baahdaan waan la garab taagana. Marka warku waa cad yahay, ha isku mashquulinina waxaan jirin, dadkana ha ka mashquulinina, maskaxdoodana busy ha ka dhigina. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa ha ilaawina Gooja Cadde Channel inaad subscribe tiraadaan, waayo shidaal idinka cabbi maayo, qarash kalena idinka bixi maayo. Anna waxaan idin ballanqaadayaa barnaamijyo cajiiba oo maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, sidii aan horeyba idinku soo tabin jiray aad iga barateen, iyadii oo muuqaala ah, dhammaan tacadiyadii meelihii oo dhan inaan idiin soo duubo aana idinkula wadaago. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.